Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: wallee been ma qaayibo. Alxaqiiqa, talaan soo jeedinayaa talo. Taladaa waxaan u soo jeedinayaa siddeedda lafood ee ilmo Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, niman yahow, tashada, taladiinnana ha ka soo baxdo tala caafimaad qabta. Beelaha kale ee aad deriska tihiinna tala iyaduna waxtar u ah. Taladaasi waa in ay salka ku haysaa waaqaca maanta yaalla iyo sida looga bixi lahaa. Waan xusuustaa Burco, beesha Habar Jeclaa qorya nagu qabatay, dalka ha la gooyo bay tidhi. Tala Isaaq uu ku midaysnaa uu Itoobiya kala yimi war ma jirin. Qolyahayaga kale ee reer waqooyiga ahina waanuba baqaynaba. Horta go'iddu halkaasay ka timi, Habar Jeclaana sabab u ahayd. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Laascaanood anigu magacan hadda ay la baxeen garan maayo, goobtana waan joogay. Laakiin magacii SSC Khaatumo ee Soomaali oo dhammi ku taageertay, ee Soomaali oo dhammi ugu hiilisay, ee Soomaali oo dhammi hadday tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay maskax iyo hadday tahay fikrad, war wax la garanayo wuu ahaa. Waxaana la malaysanayey war midnimada iyagaa keeni kara, kala go'na iyagaa keeni kara. Mashruuc Xamar ka tegey oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh aabbe u ahaa, oo afar xubnood iyo mooye saddex xubnood oo reer Laascaanoodna ay ka mid ahaayeen, ilaa afar kalena aanu Laascaanood ugu tagnay oo isku aragti noqdeen, waxa ay dhaleen Dhulbahante oo kala qaybsan oo saaka laba ah. Hadda waa nimankii aan lahaa Sanaag iyo Laascaanood iyo Togdheer ama Soomaali bay midayn karaan ama Soomaali bay kala goyn karaan. Wax aanan garanayn baa igaga soo baxay. Mushkiladdana halkeedaa loogu tagaa. Mushkiladdii Habar Jeclo waannu sheegnayoo 40 sannadood bay nala maraysaa. War xaggaad noo goyseen baannu saaka leennahay, yaadse naga goyseen baannu saaka leennahay. Mid ka daran mushkiladdii baa timi oo Soomaaliba aanay sugayn. Dhulbahantena waxaan leeyahay, war allihiin hadduu alle yahay intaad shirtaan oo tala isugu timaadaan Oo taladu noqoto talo caafimaad qabta oo noqoto mid Soomaali u danaynaysa, isugu kaalaya. Laakiin aqoonsi baannu raadinaynaa. Yaad aqoonsigan baas ka raadinaysaan? Habar Jeclo, yaad aqoonsiga baas ka raadinaysaan? Dhulbahantow, yaad ka raadinaysaan? Haddii reer waliba intuu meeshii sii goostay yidhi aqoonsi baan raadinayaa, midnimadiibaa burburtay. Markaa Soomaalinimadii baa burburtay. 40 sanaa laga joogaa Burco. War ma 40 dambaannu u taag haynaa Laascaanooda? Uma taag hayno. War yaa muslina, war yaa ahlu caqli ah, alaysa minkum rajulun rashiid? War sidan ay Soomaali saaka ku sugan tahay waa reero, reerna dawlad noqon waa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Koonfur ma hayno siyaasiyiin. Sagaal nin maalintaan Carta ka imi ilaa maanta, sagaal nin baa igu soo noqnoqonaya, mid 10aad ma leh. War waxaad shalay qaban weydeen ma maantaad qabanaysaan? Waa sagaal nin. Sagaalkii nin ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka dhigtay, sagaalkiibaa haddeerna i hor taagan, oo weliba aan ajando siyaasadeed lahayn oo vision iyo aragti fog lahayn. Warnimayow, sidan Soomaaliya ku noolaan kari mayso. Intaasoo jiil baa lala yahay. Horta koonfurna waa taa. Waxaa loo baahan yahay ku dhac, waxaa loo baahan yahay dad waxaan isu taaga, waxaa loo baahan yahay dad waxaan dadka fahamsiiya. War haddii la kala go'aayo, aragtidii kala go'a oo sharciya ha lala yimaado. War haddii la midoobayo, aragti midnimo ha lala yimaado. Laakiin 18kii gobol ayaa reer waliba wuxuu samaystay nin. Markaasaa baadil lagu taageerayaa, markaasaa been lagu taageerayaa, markaasaa cadaalad darre lagu taageerayaa, markaasaa xaqdarre lagu taageerayaa. Aan gebagabeeyo. Sidan aad Soomaaliyay ku jirtaan si maaha. Diiniyan si maaha, akhlaaqiyan si maaha, nolol ahaan si maaha, gobonnimo ahaan si maaha. War Soomaaliyay, maxaad damacdeen? Waxaa aniga saaka ii muuqda, haddaynu sidaa ku sii soconno, dee in dawladaha deriska ah laynagu kala dari doono innagoo itaal daran oo aan waxba qabsan karayn, oo colloobay, oo qabiil ina kala kaxeeyey, oo aragti xuni ina kala kaxaysay. Alxaqiiqa, allaahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.